Kiiskii maxkamadeed ee lagu haystay cayaaryahanka Neymar Jr oo laga gaadhay go-aankii ugu dambeeyey, waxaana go-aankaasi ka gaadhay maxkamadda waddanka Spain, iyadoo shaacisay go-aanka ugu dambeeyey cayaaryahanka Neymar Jr. Kiiskan ayaa ahaa mid in badan lagu haystay cayaaryahanka Neymar, waxaana ku soo ogtay shirkadda DIS. Haddaba muxuu yahay kiiska lagu soo ogay cayaaryahanka Neymar Jr? Se shirkadda DIS maxay cayaaryahanka kiiskani ugu soo ogtay oo lagu haystay ilaa iyo 2013-kii? Sanadii 2013-kii ayuu cayaaryahanka Neymar kusoo biiray naadiga kubadda cagta ee Barcelona, isagoo ay kasoo iibsadeen naadiga Santos, waagos oo uu ahaa cayaaryahan ay xuquuqdiisa 40% ay leedahay shirkadda DIS. Haddaba qiimaha ay Barcelona kula soo wareegtay ayay ka doodeen shirkadda DIS inaanay ahayn qiimihii saxda ah ee cayaaryahanka lagula soo wareegay. Waxaynu u jeednaa kooxda Barcelona iyo Neymar Jr ayaa qariyey qiimaha saxda ah ee cayaaryahanka lagula soo wareegay, sidaasna ay xaquuq badan ku weyday shirkadda DIS, taasna ay keentay inay dacwad kusoo ogto shirkadda DIS cayaaryahanka reer Brazil ee Neymar Jr. Isaga iyo madaxweynihii hore ee Barcelona Sandro Rosell iyo aabihiiba waxaa lagu soo ogay kiis maxkamadeed, kaasi oo ah in qiimihii saxda ee cayaaryahanka Neymar Jr lagu iibsada aanay soo bandhigin Barcelona iyo sidoo kale ciyaartoyga Neymar Jr ba. Kiiskan ayaa bilaabmay 2017-kii, isagoo cayaaryahanku ka qaatay racfaan. Cayaaryahanka Neymar Jr ayaa hore loogu sheegay in kiiskani uu khatar ku yahay, islamarkaasina lagu maxkamadeyn karo. Toddobaadkii hore ayuu iska xaadiriyey maxkamadda waddanka Spain. Maxkamadda ayaa hadda shaacisay go-aankii ugu dambeeyay ee ka gaadhay kiiskii lagu haystay cayaaryahanka Neymar Jr. Haddaba go-aanka ay maxkamaddu gaadho maxuu yahay? Maxkamadda, sidaan soo sheegnay, cayaaryahanka Neymar Jr uu isku xaadiriyey toddobaadkii hore, waxaana ay maanta soo saartay in cayaaryahanka Neymar Jr aanu wax dembiya lahayn, islamarkaasna waxa ay tuurtay dhammaanba kiisaskii lagu haystay cayaaryahanka. Sidaasna waxaa ku badbaadiyay cayaaryahanka Neymar Jr. Ciise Ibraahim Ciise Tony, on Cable TV.